Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa bartaan ku leenaha YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowladdu waxay si rasmiya ula wareegeen degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey arrinkan. Geerida Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u raxmadee, iyo xog ku gadaaman ayaa sidoo kale barnaamijkeennan qayb ka noqonaya oo aad ku daawan doonta. Jabuuti Soomaaliya waxay ku ammaantay arrimahan. Waa afar qodobe, maxay yihiin? Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaabna waxa uu ka dhacay gobolka Mudug. Qodobadaas ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim eh, ha ilmaamin. Ku bilowno, daawadayaal. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 17aad kumaandooska Gorgor oo ay kaabayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga sida Maray Suley, Shiiqow Gaab, Masagawaa, Waninle, Waarikow iyo kuwo kale. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu burburiyey dhammaan difaacyadii khawaarijta ee deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada qaranka ayaa ku guuleystay in ay soo saaraan miinooyin khawaarijtu ku aastay wadooyin shacabku ay isticmaalaan. Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay xaqiijiyeen amniga deegaanadii laga eriyey khawaariijta iyo degmada Ceeldheer. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa sidoo kale u xaqiijiyey warbaahinta qaranka in khawaariijtu ay ka carartay dhammaan deegaanadii ay la wareegeen. Kooxda khawaariijta ah waxaa u suurageli weysay inay difaacaan deegaanada baaxadda leh ee maalin qura laga qabsaday, waxaana dadka deegaanku soo warinayaan in xitaa ay waayeen gaadiid ay ku baxsadaan, taas oo ku khasabtay inay qafaashaan gaadiid shacabku leeyahay oo ay ku carareen. Dhanka kale, Korneyl Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ah hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay sii baacsanayaan firxadka khawaariijta ka carartay degmada Ceeldheer oo ay dhulka howdka uga dabategayaan. Cabdulle ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada in ay soo dhoweeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ka eriyey khawaariijtii dhiigooda jaqayay. Howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka khawaariijta ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana maanta keliya laga xoreeyey deegaano muhiim ah oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka. Dhanka kale, Allaha u raxmadee, waxaa geeriyootay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Jabuuti ku geeriyooday wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, siday ehelkeedu xaqiijiyeen. Wasiirka ayaa la sheegay inay ku xanuunsatay dalka Jabuuti, iyada oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegay in Khadiijo ay qalliin ku gashay dalka Jabuuti, iyada oo la qorsheynayay in loo qaado dalka Turkiga, balse waxa ay geeriyootay wax yar ka hor markii la doonayo in la qaado. Wasiir Khadiijo Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanada ugu muddada dheer baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jirtay ku dhowaad 20 sano tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda jirta la asaasay 2004-tii. Geerida Khadiijo Diiriye ayaa waxaa ka tacsiyey ra-iisul wasaaraha, isagoo tacsi u diray shacabka Soomaalida, qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuumaddu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida Khadiija ayaa yidhi: "Geerida ku timid xildhibaan Khadiijo Diiriye waa mid qalbigeenna taabatay oo aad ayay noo xanuujinaysaa, si weyn ayaan u dareemayaa," ayuu yidhi. Allah u naxariistay marxuum Khadiijo Diiriye waxay door weyn ka soo qaadatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo ka mid noqotay baarlamaankii ugu horreeyey ee burburka kadib. Tan iyo waqtigaana waxa ay ka tirsaneyd golaha shacabka. Dhinaca kale, ra-isul wasaare Xamse ayaa ku tilmaamay wasiir Khadiija mid ka mid ah halgamayaashii waqtiga badan geliyey dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd halgamayaashii waqtiga badan geliyey dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ahaa ee Carta ee Soomaaliya dowladnimadeeda lagu soo celiyey. Sidoo kale waxaa marxuumadda, Ilaahay ha u raxmadee, uu markaasi ku tilmaamay ra-isul wasaaruhu qof Firfircoon oo kaalin muuqata ka ciyaareysay haykalka dowladnimo, sida uu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay si aada kaga dhex muuqatay gulufka dowladnimo ee loo galay sidii Soomaaliya dib loo yagleeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa geesta kale waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka Xamse iyo Geelle ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya xilli ay kala duwanaansho badan jirtay. Geelle ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu hambaleeyey guulaha waaweyn ee uu soo hoyatay. Geelle ayaa si gaara u xusay guusha laga gaaray dagaalka ay dowladda iyo shacabku kula jiraan Shabaab, qaadista cunaqabateynta hubka, ku biirista suuqa ganacsiga Afrika iyo cafinta deyntii lagu lahaa. Soomaaliya ayaa sanadkan dhammaadka ah dabayaaqadiisa gaartay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, taas oo ay ugu dambeysay deyn cafinta oo lagu dhawaaqay 13-kii bishan, taa oo Soomaaliya ku daraysa liiska dalalka aan deynta lagu lahayn. Ugu dambeynna daawadee, howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka soconaya dalka ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, gaar ahaan Galmudug. Howlgal culus ayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadeen deegaano dhaca gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaabka. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo Shabaab ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Jeexjeex iyo Buurta Yackoos oo u dhexeeya magaalooyinka Caad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, xilli gobolka uu ka socdo guluf culus oo ka dhana kooxdaasi. Howlgalka ayaa waxa uu qaatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadeen goob fariisin u ahayd maleeshiyaadka khawaariijta ah ee Shabaab oo lagu burburiyey, islamarkaana jab xoogan loogu gaarsiiyey, sida saraakiishu ay inoo xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in dagaalka lagu jebiyey kooxda Shabaab, islamarkaana khasaaro xoogan uu kasoo gaaray. Howlgalkan ayaa qeyb waxaa ka ah ama uu qeyb ka yahay sifaynta ka socota koonfurta gobolka Mudug oo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxda, xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad Khaalid bin Waliid, ay howlgallo ku burburiyeen Runirgood. Sidoo kale maanta ciidamadu waxay la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo u dhow dhow. Howlgalkan ka soconaya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa hadda u muuqdo mid markaasi cagta saaray waddo isku furnaansho ah, waxaana dhowaan la filayaa in lasoo afmeero wejiga koowaad si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.